Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka qalin jebiyey malcaamada Alnuur ee degmada Xagal ee gobolka Saaxil, ayaa waxaa munaasabad lagu maamuusayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay ardaydaasi lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ay daarneyd sidii ardaydaasi ay sii wadan lahaayeen aqoontooda waxbarasho iyo sidoo kale mahadcelinta Maxadka Sunni oo ardaydaasi ay wax ka baran doonaan muddadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oday Siciid Axmed Doodi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdilaahi iyo Sheekh Cali Dhamac, waxaanay ku dheeraadeen dadaalka lagu bixiyey ardaydaasi iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga helay mashruucaasi khayriga.
Waa ka warhaysaanoo muddo waxaynu gacanta ku haynay ama mu'asasatu Atacaawun cala Alkhayr, mu'asasata la yidhaahdaa, waxay gacanta ku haysay milcaamado saddexa oo saddexa degmo ee Dhoqoshay iyo Ballikhayr iyo Xagal ka furan, oo loogu talagalay arday xifdiga Qur-aanka ku soo baxda, oo ilaa 100 arday ay ku xaraysnaayeen saddexda degmo. Muddadu iminka kolley 4 sano ayay gaadhay. Midhihii ugu horreeyeyna way soo go-een, oo kolley saa ka warhaysaan Xagal baa ugu horreysay, oo 30kii arday ee aan lagu xareeyey waxaa markaasi iminka Qur-aanka dhameeyey 13 arday. Laba dafcadood baa ahayn, dafcadna marna shan baa soo baxay, markii dambeeyeyna waxaa soo baxay sideed, 13-ka. Inta kalena waa daba socotaa, oo kolley macallinka dee ka warrami doona. Magaalooyinka kale Dhoqoshay, iyadoo Dhoqoshayna runtii way dhowdhowdahay, oo sanadkan iyadana inay arday badan ka soo baxaan rajaynaynaa. Magaalada Ballikhayr leeda ugu dambeyso, iyadu way ka yara dambeysay magaalooyinka dambe, oo mar dhexaanu arday dhexda ka qaadanay. Markii hore intaanu arday marka ku bilownay horoo joogtay baanu markii dambe dee markii ardaydii socon weyday baanu arday yarar oo aan markaa fresh aanu qaadanay. Marka iyagu way ka yara dambaynaysaa, markay ugu yaraato 2 sano way ka dambaynaysaa. Hadalka waxba badin maayo, waqti baynu joognaa oo dee waynu ku yara raagnay. Oo waxaan islaa markii hore bayna cishaayinkaaba dhammaynaysaa ni waqtigaaba waqti barakadii laga qaado iska yarba. Marka kolley warbixinta inteeda badanna guddoomiyahan uga baxayaa oo ka warrami doona. Dee odayaasha kolley inoo yimi qurba joogta ah iyo raggana dee kolley kelmad kelmad, inkastoo aynaan badinayn, dee waa barakaynun inaynu hambalyayno ardayda yaryar oo iminka ay nagala fadhiyaan 11. 13kii baxay laba arday ayaa midna wuu jabay, midna kolley duruuf kaluunbuu u joogay. Marka 11 baa maraya. 11-ka waxaa loo keenay, waxaanu u doonnay bal meel maxado oo markaa wax u dhigta ayaanu markaas oo qaadata ayaanu runtii doonnay. Markaa Maxadu Sunna, qoladan Maxadu Sunna ayaa qaatay ardayda 11-ka ah. 11kii arday markii la keenay ee imtixaankii laga qaadayna, iyagaa imtixaad ka qaada ardayda maxadka gelisa. 11kii arday sideed waxay fadhiisatay, waxaan leeyahay sagaal waxay fadhiisatay galaaska lixaad. Markii imtixaankii ay qiimeeyeen galaaska lixaad bay fadhiisteen, labana waxay fadhiisteen galaaska toddobaad. 11kii saasay ku fadhiisteen. Marka argay giloorhkooda lasoo dhisay bay ahayd oo dee macallinku ka soo shaqeeyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka haw saare. Farxaddaa daraaddeed baa nagu kaliftay in xafladdan loo qabto.
Mahad Ilaahay baa iska leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baynu u mahadnaqaynaa oo inoo suuro geliyey inaynu innagoo intaanu hoodada iyo in kaloo inaga maqanoo hawsha inala wadda aynu isu bahaysanno arrintaa khayrka ahee in Qur'aanka Ilaahay ay xifdiyaan ubadkeenna aynu ku tacabno, oo iyagoo meelo kale fogfog jooga dee rag uu u dadaaladoo juhdigaa bixiyey, mid lacag bixiya oo qaadhaanka joogteeya, oo rag badanoo halkan fadhiya ragga qaadhaanka joogtada u bixinaya yahay oo debadaa ka jooga iyo gudahaba, mid u socdo, u sadcaalo, u guureeyo, u garaaraceeyo oo itixaamada iyo ka soo qaada howlaha ay u baahayeen iyo jawlaadka iyo ma garanaysaa iyo masaabaqooyinka u qabta iyo dowrooyinka u qabta, mid wacyigeliya oo qaar wacyigeliyo oo dee wacyigelinoo dadka maaragta intaa wacyigelinaya. Qofba meel buu ku beegan yahay. Macallinka ah barakaysan, Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo kuwa soo saarayba. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, waana uga mahad celinaynaa.
Mahadda labaad waxaan u celinayaa qaaraan bixiyayaasha ku tabcay ee bixin jiray ee ilaa iyo hadda wada khayrka aynu wadno, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee kor loo qaadayo iyo sunnaha Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Bilowgayagii ugu horreeyey haddaan kelmad ka taabto, waxaan u baxnay jawlo saddexda degmaan ku soo marray. Jawladii aan ku soo marray waxaa ka dhalatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey in aynu saddex milcaamood ka furo. Saddexdii milcaamadood midhaheedii kuwii ugu horreeyey waa kuwa ragga bixinayey adduunka ee waliba qurbaha joogay. Waxaa laga yaabaa Bale Khayr iyo Dhoqoshay iyo Xagal, waxaa laga yaabaa inaan midna tegin ee xigaalka sidaa ugu tabciyey, dhegta un ay ka maqleen. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Kolley waa farxaddaasoo marsir kelmad unaad ka sheegtid maanta iyo maalintii aanu bilownay 4 sano weli ma dhammo, waxbaa ka dhiman. Laba farxadood ba isku dhex jira maanta oo aan la qiyaasi karin: carruurtii oo soo baxday oo Qur-aankii soo xifdiyey iyo fadliga Ilaahay Masjida Sunna oo hawl yareeyey inuu scholarship carruurta siiyo oo uu free uga dhigo waxbarashadii. Labadaas isku wada jira. Haddii jira waxaa dhacda malcaamadaha marka Qur-aanku carruurta xifdido, dee waa la sii daayaa, waxaa la reerku meeshu doonaa kala dhaco. Laakiin iyagoo majmuucado isku xidhan oo wada socda, hadday malcaamadii kasoo wada bixeen, maxadkii wada galeen, waxay weeye faa'iido badan. Marka Ilaahay baan ka rajeynaya inuu miisaanka xasanaadka inagu daro. Sidaa la sheegay, raggii nala bilaabay ee qaadhaanka ama tabaruca malcaamadaha ku bixinayay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta, dee rag badan baa joogo. Cabdulla Xuseen oo ka mid yahay ugu horeeyo, ragga aan marnaba naga harin bay ahayd ee sida miisaan kale uga qayb galay. Weliba mahad gaaraan isagu jeedinaya. Cabdikariim baa ka mid a ragga qurbaa jooga, aan degmooyinka la sheegayna sida la sheegaya teginba, laakiin sidaa kusoo kaga soo qayb galay. Kelmadna waxaan leeyahay waalidiinta horta macallinka jazaahu Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo, juhdi badan buu bixiyey. Dee waxaan filaynaa carruur Qur-aanka xifdiya inuu keenee, ismaanan lahayn carruur macaahid geli karta oo 7 iyo 6 geli karta ayaa ka soo baxaya. Kolleyba anugu shakhsiyan waxaan islahaa dee carruur Qur-aanka soo xifdido imika wax loo bilaabayo ayaa imanaya. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waa sadaqa jaariya.
Ku dadaalayay dadka muslimiinta ah ee weliba ay wada dhasheen ee meelaha kale fogfog jooga inay Ilaahay diintiisa baraan. Dadku waxyaaba badan buu isu hadiyadeeyey, inay kitaabka Ilaahay u hadiyadeeyaan. Iyagana waxaan leenahay: baaraka Allahu fiima anfaqtum, cawadaka Allahu fiima anfaqtum, wabaaraka Allahu fiima amsaktum. Ilaahay wixii aa bixiseenna ha idinka abaalmariyo, waxaa haysateenna ha idiin barakeeyo. Waxaan markaas kale oo ku xigsiinayaa in la iska kaashado khayrka. Dadku waxyaaba fara badan bay isu kaashadaan, waa shay Ilaahay subxaanah wa tacaala ina amray, bal bisiiqati alamri bay Qur'aanka ugu soo aroortay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Idan waxaynu leenahay cid kastoo halkan joogta iyo cid kastoo inaga maqan oo arrintaas ka qayb gashay, maal ama naf, bal xataa kuwa raallida ka ah, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa isaguna ballanqaadyo u sameeyey ardaydaasi dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Inay muhiimadeedu ahayduun in ardaydaas soo baxday la hambaliyeeyo ee haddana waxbarashada cusub bilaabaysa. Marka waa u hambaliyeynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu dee u sii siyaadiyo. Dadkii ka qayb qaatay, hadday macallimiinta tahay iyo dadkii kale ee qaaraankooda iyo taageeradooda waday iyo guddidii maamuleysay hawshan dee aliftayna, iyadana waa u mahadnaqaynaa. Anigu waxaan ka caawin doonaa sanadkan hadda ay gelayaan kutub bay u baahan yihin.
Gudoomiyaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi, gudoomiyaha guddida Guul iyo Gobonimo, Yuusuf Maxamuud Diriye, xubno ka mida qurbajoogta iyo sidoo kale guddida Guul iyo Gobonimo ayaa ardaydaasi kula dardaarmay inay sii wataan aqoontooda diiniga, iyagoona u mahad celiyey mu'asasada Tacaawuna Cala Alkhayr iyo sidoo kale dadkii ka qayb qaatay mashruucaasi khayriga.
Suuro gashay markaa inaan idinkala qayb galo xafladdan. Runtii taasi waa ii farxad. Marka waxaan leeyahay horta carruurta iyo ubaxa kitaabkii Ilaahay xafiday, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waana farxad. Ilaahay innagana iyo intiina ka soo shaqaysay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii annagu waxaa laga yaabaa qurba joogga, waliba anigu ka qaybgalka aanu ka qaybgalaynaa inuu waxoogaa hanti aanu bixinno, laakiin intiina halkan joogta ama na soo gaadhsiiyey inaanu ka qayb gallo ama intaa ku howlanaa ayaan aada uga sii mahadnaqayaa.
Un inaan u mahadnaqo macallimiinta iyo carruurta kitaabkii Qur-aankaa dhameeyey iyo waalidiinta. Hooyooyinku waxa weeye muhiim. Carruurtaasi may soo baxeen haddaanay haysan taageerada hooyada. Hooyadu baa wax soo kicisa, halkanna hooyadii baa keentay maanta caawa. Marka waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta, carruurta iyo hooyooyinka iyo nimankii khayrka noogu yeedhay. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Marka hore de waxaan u hambalyeynayaa ardaydaas xufadada ah ee Qur-aankii dhameeyey, haddana waxbarashadoodii bilaabaya. Mustaqbal fiican baan u rajeynayaa oo ay dee digriyada dunida ku faantay, PhD iyo masterate iyo wax walba inay ka gaadhaan, insha Allah.
Ugu horreyn Ilahay baynu mahadinayna subxana wa tacaala, Ilaaha nicamkan inoo suurtageliyey ballaadhan ee aynu caawa u fadhino, oo ka mida nimcooyinka Ilaahay ina siiyey ee inuu galladaystay, innagoo caafimaad qabno, nabadgelyo ku jirno, Qur-aankii Ilaahay oo la xifdiyey tashjiicinayno, ehel ahaan isugu nimi, oo qiimo badan bay leedahay runtii. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa iyagana guddidii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo ciddii hawshan ka shaqaynaysay dhammaantood. Dad badan baa ka shaqaynayey, qof qaadhaankiisa bixiya iyo qof tacabkiisa iyo socodkiisa bixiya, qof maamulkiisa iyo hawsh maganaysa agaasinkiisa bixiya, qof taageeradiisa iyo raalli ahaanshihiisa bixiya. Ummad badan baa ka shaqaynaysay. Qof waliba intuu gashaday unbuu leeyahay, qof waliba intuu gashaday ayuunbuu leeyahay. Dhammaantoodna waxa weeyaan kii yaraystay kii badsadayba hambalyada waa la wada leeyihiinoo waanu wada hambalyeynayaa, waa khayr ay gaadheen. Waxaan u ducaynayaa ama u hambalyeynayaa ama runtii aad iyo aad u bogaadinayaa mucallinka iyo ustaadka iyo baraha ardaydaa yarar soo saaray ee ku hawlanaa. Qur-aanka waa la yaqaanaa xifdigiisa, marka la xifdinayo culayska uu leeyahay iyo tacabka ka imanaya. Anuu markaa afkii guddida ku hadlaya, runtii horena dee taageerada waanu u lahayn, waana xaqna waanu ugu lahayn oo waanu hambalyeynayno, soo dhaweynayno, mashruuc fiican oo inoo soconaya buu ahaa. Iminkana si fardiyey iyo si guudba taageerada halkeeda ayaan runtii dee lagala taagan yahay oo cidna lagala hadhi maayo.
Mahad Ilaahay bay u sugnaato, waynu sheegnay, laakiin inaynu u mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay runtii farxaddan caawa, qofkii islaaminima ku jirto ama dadnimo uun inuun ku jirto ee damiirlihi uu ka qiiroonayo, ee ah carruurta 10 jirada qaarkood laga yaaba inay yihiin ee xafidal Qur-aanka ah, ee weliba la yidhi qaybo kalea usii weheliyo oo kala 7 iyo 6 bay fadhiisteen. Ninba haddeer halkan wuxuu ka yidhi kuwa laala eegee jooga gobolka waxaa laga yaabaa inaanay jisca ma dhammaynin, hadday dhameeyaanna waalidkood qaar ku faanaan. Taasna runtii ciddii fekerkeeda lahayd iyo ciddii ku taageertay, hadday maaliye tahay iyo hadday wakhti tahayba, iyo macallinkii dadaalkaa sameeyey oo runtii ammaan mudan, Ilaahay xaggiisu ka heli doonaa insha Allahu tacaalaaye. Dhammaantoodba waan u mahad celinaya.
Waxa weeyaan waxay gaadhay diintii heer hiilka loo hiilinayo diinta ay marayso marxalad aada iyo aada u sarreysa, in ummaddu diintii inay bartaan fursad loo siiyey, inay macaahid la furo fursad loo siiyey, in jaamacado islaamiya la furo fursad loo siiyey. Waxaa garanaysaa waktigii dowladdii hore ee Siilaanyo inuu bilaabay in Qur-aanka lagu xuso 30-ka Qur-aanka marka la khatimo madaxtooyada lagu soo gebagabeeyo oo jaa'isad lagu siiyo. Ilaa iyo haddana waa socotaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ciddii bilowday ha ugu daro. Fursadda maanta taalla iyo ta ay hore dadkii hore haysteen ayuun baan halkaa doonayey historyga iyo taariikhda dib igu celiyey.
Maanta waxaynu haysanaa fursaddaasi qaaliga ahay, qof walba diintiisii uu u haysto fursadda iyo janska inuu barto ilaa xadkuu ka gaari karayo. Waxaan odhan lahaa markaa dhallinyarada maanta halkan qur-aanka ku baratay inaan lagu sii daynin un qur-aanka laftigiisa xifdiyaan, ee in la baro tafsiirka qur-aanka.
ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما